Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta ku wajahan magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah ee Muqdisho, halkaasoo ka socdo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa la rajeynaya inuu ku biro shirkan oo looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhacayo iyo xaaladda Soomaaliya. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay gaadhayaan magaalada Muqdisho tani markii bishii Agoosto loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana weli aan la caleema saareen. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shir uga furmo madaxtooyada Soomaaliya, shirkaasoo looga hadli doono xaaladda dalka. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ka maqan shirkan, iyadoona xubnaha mucaaradka iyagana ay ka maqan yihiin. Inta badanna waxaa looga hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhacaya. Su-aalo badan ayaa dul taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama weli aanan lagu guuleysan in xal rasmi loo helo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona dowladda Soomaaliya ay wado shirar kala duwan oo madaxda maamul goboleedyada dalka ay la leedahay. Xalay magaalada Muqdisho ilaa shalay waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanta waxaa la rajeynaya in shirkaas uu ku biiro Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wixii warar ee kasoo kordho Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.